Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan u baaqayaa inay qayb ka qaataan dagaalka dib loogu xoreynayo wadanka Soomaaliya, gaar ahaan saddexdan gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, gaar ahaan sida laisugu furi lahaa wadooyinkan, isu socodka wadooyinka degmooyinka kala duwan iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tababarka maanta wuxuu ku saabsanaa sidii loo ilaalin lahaa xuquuqul aadanaha. Saa ka warheysaan, wadanka wuxuu ku jiraa xaalad dagaal lagu safeynayo nimanka nabadiidka wadanka. Saa ka warheyseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo gudoomiyihii baarlamaanka waxay ku sugnaan Xudur. Wasaaradda amnigana qeyb weyn ay ka qaadanaysay dadaalada wadanka dib loogu xoreynayo iyo sifo amnigii gudahana lagu ilaalin lahaa, dagaalkana loogu qayb qaadan lahaa.
Aada iyo aad. Marka yaad u qabateen, mudane agaasime?
Tababarada tababaro iska joogtay ahaayeen oo isbuucyadanba socday. Tababarka maanta keliya wuxuu ku koobnaa booliiska dowladda Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Xudur, si u ilaalin lahaa xuquuqul aadanaha iyo roolkooda ku aadan dib u dhiska dalka.
Waa gartay. Marka boliiska loo qabtay ma kuwa Xudur ku sugan ba mise guud ahaanba degmooyinka gobolka ayaa lasaga kala keenaa ama guud ahaanba Koonfur Galbeed?
Kuwa Xudur ku sugan waayo oo hadda Xudur joogo. Waxaa ku jira booliiska ka loogu talagalay inay ka howlgalaan Tiyeeglow iyo Rabdhuure.
Maxaa la barayay marka?
Xuquuqul aadanaha iyo maxaa la lahaa shaqo hufnaanta iyo tayada shaqada inay ilaaliyaan.
Waa gartay. Muddada uu socday intee ahayd?
Tababarada siyaabo kala duwan usu socday, bulshada qeybaheeda kala duwan, isdhexgalkii dadka barakacayaasha. Maanta iyo beri tababarka wuxuu ku koobnaan doonaa tababar ku kooban laamaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda ay u badan yihiin ciidamada booliiska.
Waa gartay. Midkan hadda aad sheegtay booliiska uu u socday oo kale maanta aad soo xirteen, ma muddo ayuu socday mise mid maanta un ku eg buu ahaa?
Maanta iyo beritol waa tababarka aduu leeyahay.
Waa gartay, agaasime.
Loogu talagalay.
Waa gartay. Marka wasaaraddii amniga ayaa tababarkaa qabatay, yay kaashanaysa wasaaraddu oo ka saacidaysay tababarka? Yaa ka saacidaya?
Tababarka waxaa ka saacidaysay hay'adda UNDP iyo wasaaradda amniga iska kaashada.
Waa gartay. Marka tababarada noocan oo kale oo hadda sida dardarta leh uga socda degmada Xudur iyo guud ahaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, muxuu uga dhigan yahay wasaaradda?
Tababarada dhowr siyaabood ay isugu jiraan. Tababar lagu dhisaayo wacyiga amniga qeybaha kala duwan ee bulshada, laamaha amniga iyo isku xirka bulshada iyo isu soo dhaweynta qeybaha kala duwan ee amniga iyo si qayb ugu qaadan lahaa dib u xireynta dalka. Focuska hadda wuxuu saaran yahay degmada Xudur oo xarun u noqon doonto horena loogu dhawaaqay dagaalka dib loogu xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan gobolka Bakool.
Waa gartay. Howlihii shaqo ee boliiska hore ay u hayeen iyo tababarada wasaaradda amniga ay ku dadaalaysay inay aqoontooda kor ugu qaado, maxay ka bedeli kartaa?
Saa horey kugu sheegayba, waxay waxyaalo fara badan kusoo kordhin doontaa shaqo wanaagooda. Degmada Baydhabo kale tusaalahaan waxay helaan ciidamada waxaa jooga ATMIS police oo mentoring u sameeya, laakiin degmada Xudur ciidamo ATMIS ma joogaan. That's why wasaaradda amniga dhowr mar ugu soo lalaabata si capacity-ga ciidanka sare loogu qaado.
Waa gartay. U diyaargarowga hadda waxaa socda howlgalka ka dhanka ah khawaariijta wejigiisa labaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedkaba si rasmi ayay ugu dhawaaqeen howlgalkaasi inuu bilaabmayo. Ka wasaarad ahaan, maxaa idin kaga qorshaysan deegaanada laga xoreyn doono argagixisada?
Waxyaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyihii baarlamaanka, golihii wasiirada usoo gaareen gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, yaa waxaa qayb ka mid ahayd in dadaalada loogu jiro dib u xoreynta afar degmo gacanta dowladda dib loogu soo xoreyn lahaa iyo service deliveryga markii degmooyinkaas la xoreeyo bulshada sidii waxyaabaha kala duwan loo gaarsiin lahaa adeegyadii dowladeed. Intaas qayb ka mid ah.
Waa gartay. Marka ka wasaarad ahaan, marka sideed ugu diyaar garoodeen arrimahaas si deegaanada isla markiiba deg deg loo gaarsiiyo adeegyadii dowladnimo iyo kii amniba?
Wasaaradihii kala duwanaa ee hay-adda ay hogaaminaysa wasaaradda amniga, dadaalkaas way ku jirnaa si sifo degmada markay gacanta dowladda dib ugu soo laabato, isla markiiba, maxaa la dhahaa, servicekii loogu baahnaa loo gaarsiin lahaa, hadday noqoto gurmadkii degdeg ahaa iyo caafimaadkii iyo maamulkii wada jira.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka, agaasime, adoo ka faa'idaysanaya fursaddan guud ee warbaahinta qaranka, maxaad kusoo gabagabeynaysaa ood uga faaidaysanaysaa lana hadlaya qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ee kula socda?
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, hadalka waxaa hore u dhahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha stateka. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa u baaqayaa inay qayb ka qaataan dagaalka dib loogu xoreynayo wadanka Soomaaliya, gaar ahaan saddexdan gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, gaar ahaan sida laisugu furi lahaa wadooyinkan, isu socodka wadooyinka degmooyinka kala duwan iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo afarta degmo ka maqan, labada degmo oo Bakool ka maqan iyo labada degmo ka maqan dhanka Shabeellada Hoose, iyo isu furista wadooyinka, iyo shacabkana inay naftooda iyo maalkooda u huraan, ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo dib u xoreyntiisa inta.